Yaqaano dalka Soomaaliya, Corneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, gaar ahaana gobolada koonfurta Soomaaliya, xilal badanna kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd maamulkii Maxamed Siyaad Barre, dowladihii TFG ga ee kala dambeeyey. Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, corneylku waxa uu haatan ku sugan yahay dalka Jarmalka, magaalada Wiesbaden. Waxa aanu ugu nimi inaanu waraysi kala yeelano xasaasiyadda ka taagan haatan dalka Soomaaliya, gaar ahaana qeybaha baarlamaanka ee isku haya xilka guddoomiyenimada, oo ay sheegayaan in xilkii laga qaaday Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii baarlamaanka, islamarkaana si kumeel gaara loo doortay guddoomiye kale oo kumeel gaara. Corneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo aan gurigiisa kusoo booqanay baan ugu horreyn waxa aan weydiiyey fikirkiisa ku aadan sida uu u arko xilka qaadista Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana ku jawaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa bahda Universal. Haddii aad i weydiiseen su-aasha ah seed u aragtaa dhibaatada ka jirta baarlamaanka Soomaaliya, aniga waxaan u arkaa haddii dadka guddoomiyihii hore shirka ka qaaday nidaamkii loo baahan, shuruuddii loo baahnaa in baarlamaanka uu ku fadhiisto, kooramkiisa uu dhan yahay, codkiina la qaaday, ana waxaan u arkaa in arrintaas ansax ay tahay. Haddiise sida guddoomiyaha uu ku doodayo ay jirto oo ah in kooramkii uusan dhameen, arrintaas waxba kama jiraan, guddoomiyihii horaa jira. Waxaase meesha soo gashay in baarlamaanka uu ansixiyey heshiiskii Kampala. Wuxuuse kale guddoomiyaha baarlamaanka aan ka maqlay inuu ku doodayo in baarlamaanka uu ansixiyey heshiiskaas, heshiiskaas qodobkii sideedaadna uu sheegayo inaan mooshin la keeni karin baarlamaanka muddo hal sano ah. Haddii taas ay jirto, baarlamaanka ma ridi karo guddoomiyaha. Laakiin sidii caadiga aan ku ogeyn charterka uu qoray hooseesa sharciga baarlamaanka, xeer hoosaadka uu qoraayo, haddii koorumka uu dhan yahay, cod baarlamaanka nuskiisii hal lagu daray, baarlamaanka xilka uu ka qaadi karaa guddoomiyaha.
Cornel, waxaa jirta iminka muddo badan ayaa ay arrimahan baarlamaanka isqabqabsigu soo noqonayeen oo marba isqabsigooda uu soo kordhayay. Muddana xildhibaan waad ahayd ka tirsan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Maxaa la odhan karaa way keenaan mar walba isqabsigan kasoo baxaya golaha baarlamaanka?
Waxaa keena baarlamaanka international community iyo maamulka Soomaaliya hadda awood ku leh, ayagaa marar kasta soo farageliya. Faragelintaas waxay keentaa in sharciga Soomaaliya u yaala hadda charterka uu marba sidii ay rabaan loo jijiido.
Maxaa la odhan karaa siday rabaan baa loo jeeday?
Dhinacii ayaga ay rabaan inay u jiidaan, sidii ay u jiheeyaan. Cabdullaahi Yuusuf markii laga qaaday baarlamaanka isagoon kooramkii dhammeyn, yaa kooramku waa dhan yahay, waa laga qaaday. Cali Geedi markii la erinayay sidoo kale international communityda lug bay ku lahayd. Haddana waxaan ka yaabaa in ay jirto faragelin international communityda ah oo laba dhinacba iyada ay riixayso.
Cornel, waxaa jirta isqabqabsigan maadaama lagu jiro xilli kala guura, baarlamaankiina iminka is haystaan, muddaduna ishaysasho ay ku dhammaanayso, saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa fursaddan dahabiga ahee dowladda kumeel gaarka ah ay hadda gacanta ku hayso, ee la odhan karo maadaama Muqdisho gacanta ugu jirto, gobollada kalena ay kusii fidi karaan, maadaama tan caqabad ay ku timaado golihii sharci dejinta dalka Soomaaliya, caqabad intee leeg bay ku keeni kartaa dib u dhac ku yimaada guud ahaan dowladda kumeel gaarka ah, gaar ahaana hanaanka iminka socda?
Caqabad weyn bay ku keeni kartaa geedi socodka nabadda la sheegayo iyo shirka la qaban doono oo ku saabsan kala guurka. Dhibaato badan bay u keeni kartaa isqabsiga. Hase ahaatee haddii ay dedejiyaan oo ay xildhibaanada baarlamaanka wixii laga rabay ay fuliyaan, waxna waa ka suurageli karaan.
Okay, ugu dambeyntii maxaad saaxiibada oo aad in badan saaxiibo siyaasadda iyo meelo badanba ku ahaydeen, hadday noqoto baarlamaanka iyo hadday noqoto dowladda kumeel gaarka iyo hadday noqoto Soomaalida guud ahaanba, maxaad tala ahaan usoo jeedin lahayd kawaay aragnimo ahaan?
Tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa in ay ka baxaan isqabsiga.
Xilligan xasaasiga ah oo kala guurka ah isqabsi looma baahno, inay ku socdaan maafoodkii loo jeexay inay raacaan yaa ummadda Soomaaliya dan ugu jirta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Corneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, oo aan kusoo booqanay gurigiisa oo ku yaala magaalada Wiesbaden ee dalka Jarmalka. Kulanti dambe intaynu ku kulmayno, waa Mustafa Xaaji Aadan Haarun iyo kamarqaadii Axmed Maxamed Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.